Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, saacad baa ku jirta aanu waafiqin qof muslimi isagoo taaganoo tukanaya oo Ilaahay wax weydiistaa ilaa iyo Ilaahay waa siinaya. Oo waa saacadee? Culammadu laba xadiiso ay soo arooriyaan, laba meeloodba waa ku tilmaamaan. Jumcada markuu mimbarku imaamku saaran yahay ilaa iyo intuu salaada ka baxayo. Waxaa kaloo la tilmaamaa wakhtigan aynu hadda joogno, jumcada casarka dabadii ilaa iyo ay ka dhacayso saacad ku jirta. Waana wakhtiyada dikriga ugu fiican qofku inuu wardiyo bacda salaati subx. Haddaad fadhiisato oo wardidid ilaa cadceeddu kaaga soo baxdo oo aad laba ragcadood tukatid, wuxuu nebigu ku tilmaamaya inay tahay maxay? Xajatun taama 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 buu nebigu ku celiyey. Waa xaj dhammaystiran baa la yidhi. Adoo hadda masaajidka iska fadhiyaad yeelatay xaj. Bacda alcasrna isna waa wakhtiga fadliga badan leh. Haddaad weliba casar jimce hadduu noqdo, saacatulijaabahay culammadu sheegayeen baa ku jira. Walidalik waxaynu leenahay asminada faadilka ah Ramadaan oo dhan baa ku jirta in laga faa'iidaysto. Jimcayaasha Ramadaan baa ku jira in laga faa'iidaysto. Bacda salaati subax baa ku jirta in laga faa'iidaysto. Thuluthu leyl alakhiir baa ku jira in laga faa'iidaysto. Qiyaamu leyl baa ku jira in laga faa'iidaysto. Leylat lqadri baa ku jirta in laga faa'iidaysto. Cashr alawaakhir baa ku jira in laga faa'iidaysto. Waxaasoo dhanna waxaa lagu wada tilmaamaya ama xaj taama ama cimro u dhiganta xajkii Nebi Maxamed mid lala xajay u dhiganta, ama dembi la dhaafay ayaa ku soo wada arooray, ama baryo la aqbalay. Idan awqaadka faadilka ee nebigu tilmaamay maalinta Carafaa ka mid ah. Awqaadda faadilka ee nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah labada aadaan inta udhaxaysa, markuu muadinku aadimo ilaa iyo iqaamada inta udhaxaysa, iyaduna waa waqti adducaau laa yuraddu bayna alaadaanayn aw bayna alaadaani waliqaama fadcu. Nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Imaamu Axmed ba soo saareen, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamayo, ducada lama celiyo labada aadaan dhexdooda. Labada aadaan waa iqaamada iyo aadaanka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, hintaani laa turaddaani aw qalama turaddaan, adducaau cinda annidaa wa cinda alba's xiina yalxamu bacduhum bacda. Xadiidkanna wuxuu kaloo sheegayaa nebigu baryada inaan la celinin ama ay yarta inta la celiyaa marka aadaanku dhaco iyo marka jihaadka lagu jiro. Waxaa kaloo ka mid ah wakhtiyada ducadu ay fiican tahay salaada dabadeed. Salaada dabadeed lababa culammadu way ku fasiraan. Qole waxay yidhahdaan waa marka aad dhammaysato ataxiyaadka inta aanad salaamo naqsan, marka aad ataxiyaadka dhammaysata inta aanad salaamo naqsan. Culamada barh kalena waxay qabaan waa markaad salaada aad dhammaysato kadib haddaad ducaysato. Yacni ducaa imaam la sugaa ma jirto oo aan dadku dareeraynin ilaa iyo imaamku uu duceeyo mooyaane, laakiin waa wakhti aad iska ducaysan karto, waana wakhtiyada ducadu fadliga badan tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: ayu ducaai asmacu? Ilaahay rasuulkiisiiyow, xadiiska Tirmida warinaya, waana xadiis xasan asuu sheekhu sheegaya Albani, ayu ducaai asmacu? Duco teebaa loogu maqal badan yahi, Rabbi wuu ajiib badan yahi? Wuxuu nabigu ku yidhi: jawfu leyli alaakhir wa duburu salawaati almaktuubaat. Habeenka barhtanka xaggiisa dambe, habeenka xaggiisa dambe iyo salaadaha maktuubaadka ah gadaashood buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walidalik buu nebigu waa kii saxaabiga u tilmaamayey Mucaad ibnu Jabal, wallaahi Mucaada waan ku jecelahay buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa uu jecelyahe uu u dhaartay inuu jecelyahay buu wuxuu ku yidhi: ha ka tegin salaad walba dabadeeda inaad tidhaahdo allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, inaad tidhaahdo salaadna dabadeed.